Guddiga doorashooyinka waxay kala garan waayeen doorashada ay qaban lahaayeen.
Ma guddiga doorashada?
Ha.
Waaba guddiga doorashada.
Ee doorashada laga sugayay inay qabtaan ba waxay garan waayeen doorashada ay qaban lahaayeen.
Soo guddiga doorashada ma marka?
Waa guddigii doorashada ahaa, doorashada ay qaban lahaayeen bay garan waayeen. Maxkamaday u direen marka warqaddii.
What?
Warqaddii marka maxkamaddu waxay dhaheen doorashadan qabanayno noo soo sheega.
Haddaad tihiin maxkamadda.
Haddaad tihiin maxkamaddii sare. Maxkamaddii sarena way yaabtay, warqaddii waxay garan weyday guddiga.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxa gacanta loo geliyey oo loo dhiibay furihii tareenka guusha, isna waa dhaqaajiyey suu sheegay.
Iyo Somaliland yaa u dhiibay marka?
Haa. Islaamo.
Islaama ayaa Ma
Haween baa u dhiibay. Bartanka Hargeysa ugu dhiibeen.
haweenka marka ma guddi doorashada ka tirsan yihiin mise maxkamadda sare?
Maya, midna kama tirsana. Waxaa la yidhi furihii tareenka guusha Somaliland yaa shalay faraha laga geliyey.
Tareenku ma kii Xasan ba?
Buu ka qaadwan yahaan u malayn. Kii Xamsan isagoo jooga yuu Xaaji Khamsin isu bedelay, soo maahayn? Waxaanse filayaa anugu inuu bidix u dhaqaajin doono.
Hood ula jeedo.
Yaa jidkii halaagga inuu qaadi doono, sababta weligiiba jid khayr lama qaadin Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Mar kale waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku soo celisay guddiga doorashooyinka ee Somaliland warqad ay horay ugu direen. Waxaa hadlay guddoomiyaha ama aan idhaahdee Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani oo ka mid ah axsaabta mucaaradka ugu tunka weyn Somaliland. Haddaba halkaa markii la joogo Somaliland xaggee u socotaa? Waxaa la jooga Jaamac oo arrimahaas aan wax ka weydiin doono. Jaamac, oo soo dhawow.
Maasha Allah waliba.
Somaliland muddo waan ogeynoo muran baa ka tagan arrimaha doorashooyinka, kadibna Laascaanood iyo arrimaheedii baa soo galay. Hadda waa tii guddiga doorashooyinka ay warqad u direen maxkamadda sare, maxkamaddiina warqaddii waa kusoo celisay guddigii doorashooyinka. Halkaa markii la taagan yahay, xaggee loo socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Somaliland marka la fiiriyo dee waxaa ka taagan khalkhal dhinaca maaragtay doorashada ah, doorashada la qabanayo iyo midda ay tahay yaa lagu wareersan yahay. Laba doorasho ayaa is soo dhex galay.
Oo ah
Yacni laba doorasho, doorasho kala saaridda axsaabtii qaranka oo uu ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, laysinkii ama muddo maaragtay muddo xilood, muddo mandatekoodii ama muddadii ay ahaan lahaayeen axsaab ay ahaan lahaayeen ayaa dhammaatay.
Sharciga ahayd oo axsaabta mucaaradka ma axsaabta maxaa ka dhacaa?
Date bay leeyahay, haa.
Marka waa la cusboonaysiiyaa.
27-ka bishii December 2022-kii ayaa datekoodu dhacay.
Marka sida madaxweynaha muddaxileedku uga dhammaado.
26-kii baa ugu dambeysay iyo iyagana uga dhammaanaya, haa.
Hay.
Madaxweynaha waxaa xilligiisii uu dhacay 13-kii November 2022-kii.
Waan ogeyn.
Xisbiyadana wuxuu dhacay 27-kii November ama 26-kii, waxaan jeedaa December, ayuu isna meesha ka baxay.
What?
Ururadii baa la sameeyey. Ururadii la sameeyeyna ee 10-ka ahaa ee soo baxayna iyagana hadda bishii Juun iyo mandatekoodu dhacay.
What?
Somaliland oo dhan marka waxaad moodaa in hadda maaragtay marka laga reebo baarlamaanka in mandatekeedii dhacay.
Weliba golaha wakiilada.
Golaha wakiilada dee marka laga reebo, guurtidu sharci ma aha, madaxweynuhu sharci ma aha, axsaabtu sharci ma aha, ururaduna sharci ma aha. Dhammaan mandatekoodii baa dhacay. Ururada 6 bilood baa yaa loogu talagalay moogta inay shaqeeyaan. Hadda sanad bay sii marahayaan qiyaastayda, waa mudday sii marahayaan.
Iyagoon sharci ahayn.
Waa dee haa, 6 bilood bay ahayd in lagu kala saaro oo axsaabtii qaranku ay soo baxdo. Mandateki waa dhammaaday, waa in haddana dib loogu noqdo ururadii.
Waa ta waan ku fahmay.
Marka wixii oo dhan baa isla walaaqan, doorashooyinkiibaa madaxa isla galay, dadkiibaa madaxa isla galay, ururadii iyo xisbiyadiibaa madaxa isla galay, madaxweynihii iyo baarlamaankiibaa madaxa isla galay, guddigii doorashada madaxa isla galay, guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka iyo guddigii doorashada haddana madaxa isla galay.
What?
Banaankaa loo soo wada fudhiday, meel cidlaha la wada taagan yahay hadda.
Waa ta waa si dadku ay u fahmaan maxay tahay waxa maxkamadda sare ay diiday ee guddiga doorashooyinka dhinacooda ka socday.
Maxkamadda sare waxay garan weyday warqadda guddigu doorashooyinka uu diray. Guddigii doorashooyinka waxay kala garan waayeen doorashada ay qaban lahaayeen.
Ma guddiga doorashada?
Ha.
Waaba guddiga doorashada.
Ee doorashada laga sugayay inay qabtaan ba waxay garan waayeen doorashada ay qaban lahaayeen.
Soo guddiga doorashada ma marka?
Waa guddigii doorashada ahaa, doorashada ay qaban lahaayeen bay garan waayeen. Maxkamaday u direen marka warqaddii.
What?
Warqaddii marka maxkamaddu waxay dhaheen doorashadan qabanayno noo soo sheega.
Haddaad tihiin maxkamadda.
Haddaad tihiin maxkamaddii sare. Maxkamaddii sarena way yaabtay, warqaddii waxay garan weyday guddiga iyo iyadiina garan weyday.
Way fahmi weyday.
Haa.
Kadibna
Sababta dad waaweyn oo guddi doorasho oo la doonayo ummad dhowr milyana inay doorasho u qabtaan oo kala saaraan oo doorashada ay qaban lahaayeen kala garan waaye, waxay qoraan cid garan karta male. Waxay qoreen iyay garan weyday maxkamaddii.
Waata.
Maxkamaddii warqaddii sida iyadoo ay ku soo celisa waxay tidhi annagu waxaan maanaa fahmine, waxaan fahmi karro noo keena. Sababtoo ah maxkamadda dacwad baa la geeyaa ama waxaa la geeyaa tafsiir qodobo dastuuriya oo la isku qabtay. Qodobada dastuuriga ah marka la isku qabtaa la geeya, layskama geeyo qodobka. Marka aniga adiga qodob isku qabanaan dhahno qodobkanu siiqada uu u qoran yahay iyo siiqada iyo sida loogu dhawaaqayo waa kala laba. Markaan dhaho anigu, adiguna dhahda maya, ee siiqada uu u qoran yahay baa loogu dhawaaqayaa, waxna ma uu hoos gashana. Qodob waa qodob, waxa weeye wuxuu yeelanayaa guntimo waaweyn buu yeelanayaa, waxyaalo badan baa soo hoosgelaya. Qodobna isagoo qalalan buu keligii dhawaaqayaa. Qodobo marka saa la isugu qabto waa la geeyaa. Markii qodob nusqaan ay ku timaado sharci, eeg, nusqaan sharci markay ku timaadana waa la geeyaa isna, oo waxaa la yidhaahdaa de qodobkan heerkii aan rabnay ma gaadhsiisna. Maxkamaddu tafsiir bay ka bixisaa, lifaaq bay soo raacisaa. Waa qodobo dastuuriya oo ay fasirayso maxkamaddu. De maxkamadda sarena ma fasirta dastuurka.
Waata.
Somaliland ma garanayo anugu dee sharciga ay ku dhaqanto, laakiin maxkamadda sare ma fasirta dastuurka. High courtka bahasha la yidhaahdo, Supreme Court baa maaragta Ha yaa fasirta oo ah maxkamadda dastuuriga ah.
Court.
Tan waa High Court Somaliland, waa maxkamaddii sare. Dastuur de si ay ku fasirayso ma garanayo anugu. Marka way ku waraartay iyadoo naftirkeedii warqadana dhaafiya tiri, sababtoo ah waxaad meesha kusoo qorteen cid fahmi karta oo Ilaahay abuurtay ma ay jirtee, waxaad noo sheegtaan wax maya ma doorashadaasaan rabnaa yaa rabtaan inaan idin dhahana qabta, taa idinma dhahaynaa layidhi. Iyaguna saasay u jeedeen, waxay rabeen in la yidhaahdo doorashadii ururada qabta oo warqad cad ay kusoo joogjoogsata maxkamaddu, oo kadibna lasoo dhigo, oo kadibna guddoomiyaha maxkamadda sare ay wixii eed iyo culays iyo arrin ah ay maaragtay ku weeciyaan.
Waa tahay. Markii go'aankaas maxkamaddu ka soo baxay waxaa hadlay Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne xisbiga Wadani. Muxuu ka yidhi go'aanka maxkamadda?
Horta markii ay soo celisay maxkamadda go'aan mayna soo saaran, way soo celisay. Waa yani inay soo celisaa qaraar ah, yani maxaan ku waa qaraar ay ku diideyso warqaddii ama dalabkii guddiga, maxaan ku doorashada ay ku diiday, qaraar ay ku diiday ayay ka dhigan tahay inay soo celiso warqaddii oo sharci ma ahayn. Waxay si cad u sheegtay inay awoodda iyagu leeyihiin, awooddooda ay maaragtay to ka shaqaysiiyaan dalkan iyo dadkana ay maamulaan mas'uuliyaddiisii. Maanta yacni guddiga doorashada ayaa awood oo dhan ay maaragtay saaran tahay. Waa la soo dhaweeyey, dadna way ka xumaadeen. Muuse Biixi iyo kooxdiisu way ka xumaadeen. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo taageerayaashiisuna aad bay usoo dhaweeyeen. Cod dheer bay marka kula hadleen, maalmihii lasoo dhaafo dhan shirar bay qabanayeen. Anoo aan kusii fogaanaynin, haddaan soo qaato kulamada yacni dhalinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo taageerayaasha xisbiga weyn ee Wadani aad bay usoo dhaweeyeen. Kulamo kala duwan bay qabteen, hanjabaadna way hoosgeliyeen iyo cagajuglayn Muuse Biixi iyo guddiga doorashada iyo waxaa la yidhahdaa kan maxkamadda jooga, wuxoo dhan ba ay yar u dirayaan.
ay u dirayaan markaas
Ka maxkamadda joogana dee naftiibu u yaabayba oo lafihiisa yuu ilaashanayaa. Walaahi Hargeysa joogi maysid baa la yidhi. Marka wuxuu waa moogtahay waa Afrikaan, moogtahay Afrikaankuna indhahooda waxay ku arkaan bay inta badan yay qaataan.
Waa Ciro marka muxuu yidhi Ciro?
Maalinimada shalay ahayd musharax madaxweyne
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa gacanta loo geliyey oo loo dhiibay furihii tareenka guusha, isna waa dhaqaajiyey suu sheegay.
Ee Somaliland.
Haa.
Yaa u dhiibay marka?
Islaamo.
Islaamo ayaa?
Haween baa u dhiibay, bartanka Hargeysa ugu dhiibeen.
Haweenka marka guddi doorasho ka tirsan yihiin mise maxkamadda sare?
Maya, midna kama tirsana.
Taageerayaasha.
Ya, waa taageerayaasha Raila soo ma arag Raila Odinga.
Maanta mudaaraday.
Maanta qasay weligood qaskiya labka madaa mana hadhaan mana guulaystaan hadda.
Marka Ciro Raila kama
Cir hadda Raila ku dhow yahay hadda doorkan sale waa furihii waa loo dhiibay. Kan cid wax u dhintay baan jirinba moogta. Oday waalan oo jalwo ahoo jooga meesha la meesha maxaa magaca lahayd meeshii Kisumu jooga unbaa dhabarka ka soo dhalbaaya.
Kisumu.
Karaamadii waxaad wadataa buu dhihi jalwada moogta. Karaamadii kale Kenyaba looma soo dhiibinba. Tii jalwaduna meel waa geyn weyday. Soo agaran. Furihii guusha. Furihii waxaa la yidhi furihii tareenka guusha Somaliland yaa shalay faraha laga geliyey.
Tareenku ma kii Xasan ba?
Buu ka qaadwan yahaan u malayn. Kii Xamsan isagoo jooga yuu Xaaji Khamsin isu bedelay, soo maahayn?
Kii Xasan ah.
Haa. Kanu tareen caadiyuhu wataa. Oya waa taageersanaya anugu.
Kuma? Maadaama BL isu bedela dhawaan.
Yaa dhib male, hadduu waa ka hadhaynaa, hadduu sida kii Xasan noqdo, Xaaji Khamsin hadduu noqdo. Xaaji Khamsin miyaa taqaanaa bahasha la yidhaahdo?
Waa gawaaridan yararka ah ee
Taksiga la qabsado. Waagii hore Xamar laga raaci jiray. Marka hadduu xaajiyad noqdo dee waa la isaga hadhay, dhib male. Laakiin furihii tareenka waa loo dhiibay. Dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay, Somaliland maanta isgoys bay taagan tahay.
Iska marka.
Isgoys bay taagan tahay. Dhanka ay uga dhaqaaqdana waa lasoo dhowri doonaa. Steerinkii waxaa haya Muuse Biixi Cabdi baa haya.
Hay.
Muusaa haya.
Breegiga kutaan.
Wixii isagaa wada haya.
Hay.
Soomada garan. Shacabkii reer Somalilandna waxay saaran yihiin baskaa maanta bilaa taayarada ah, bilaa steerinka ah, bilaa breega ah ee Muuse darawalka ka yahay.
Waad.
Dhankii marka loo dhaqaajin lahaa isgoyskii waa yimide, dhankii looga riixi lahaa baa la rabaa marka.
Say kula
Muuse ama nin ragu noqoni oo dhinaca badbaadada ile waa isgoys, ama midig buu u dhaqaajin ama bidix. Waxaanse filayaa anugu inuu bidix u dhaqaajin doono.
Hoodula jeedo.
Ya jidkii halaagga inuu qaadi doono, sababta weligiiba jid khayr lama qaadin Muuse. Ilaahayba abuuriyo isaga oo qamuunyeysan oo dibnaha qaniinaya oo qaylinaya unbaan aragnaa, moogtahay. Waa nooc ka mid a abuurta Ilaahay wey, ku dambaabi mayno. Laakiin wax khayr aho uu sameeyey horeyna looma arag, haddana lagama filayo. Sidaa daraaddeed isgoyskaa ay taagan tahay Somaliland, haddii ay hesho tala macquula oo lagula taliyo oo lagula qabsado Muuse, jidka maxaan ku idhahdaa waddada midigta ah iyo Somaliland qaadi, waana waddada badbaadada iyo baraarada. Laakiin Muuse weligii waddadaa ma qaadin, umana socdo. Wuxuu u arkaa hadduu tanaasulo, hadduu wax un ka fuqo, guuldarro. Yani weligii lagama guulaysan. Sababta miyaa taqaanaa? Muuse Biixi weligii lagama guulaysan.
Maxay tahay sababta marka?
Dee meel rag isku hayaba ma teginba.
Isagu Xagee jooga?
Ha. Meel rag meel lagaga guulaystaba weligii ma tegin.
Hadda wuxuu ku fadhiya muxuu yahay?
Yaa tan rag baa keenay, Siilaan yaa keenay.
Hay.
Soo gar. Meeshii uu marka uga dhaqaaqi lahaa haddii laga inuu isagu horey rag uga soo guulaystay, isagoo rag garbaha hayaan kuma uu xisaabtamayo, ee inuu isagu guushan keensaday, weligii uu guulaysta ahaa aan laga guulaysan yaa ka dhaadhacsan. Waa run, waa guulaysanayay, sababtoo rag ba ismayna qabanaynin. Maanta rag ba ishayaan marka. Maanta marka ay rag ishayaan, bal hadda sida uu ula macaamilo iyo meesha way waxaa weeye xakamihii bay timid.
Si fiican.
Somaliland marka dhanka uu uga dhaqaajiyo yaynu dhowraynaa.
Waan ku fahmay. Su-aasha ugu dambeysa, haddiiba uu dhankii wanaagsanaa uu u dhaqaajiyo tareenka ama baska madaxweyne Muuse, waa la garto, waa khayr. Haddii laakiin dhinacii kale aad sheegtay bidixeeda u dhaqaajiyo, xisbiyadii mucaaradka ahayd iyo dadkii caqligu saaxiibka ahaa, maxaa iyaga la gudboon?
Dee fiiri, ummadda haddii wanaag lagu dhaqayo dhib ma jireen. Muuse hadduu wanaag ku dhaqayo wax dhibaho jiri lahaa ma jirteen.
Isagu laakiin wanaag aaminsan yahay.
Muuse Wuxuu maya, wuu og yahay inuusan wanaag ku dhaqaynin. Muuse waa mudaahara, waxay yidhaahdeen war waxaasaan samaynaynaa. Waa yahay mudaaharaada buu yidhi, waa loo ogolaaday mudaharaadkiiyo Maxamed Kaahin baa yidhi hala mudaharaadi iyo taliyaha booliska dabagale. Markii mudaharaadkii usoo baxeenna xabad baa lagala daalay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan baabuur baa la jiirsiiyey iyadoo la duubayo, kamera la duubayo. Soo gara oo haddii uuna ahayn Ilaahay baa wax badbaadiyey ee wiilkii staafka u ahaa oo isaguna meeshii shaqada ku waayay markuu gawaadhidii ka waabiyey. Eeg, markuu gawaadhidii ka waabiyey, gawaadhidan dheerdheer ee Imaaraadku bixiyey mid ah inuu ahaa baan u malayn, markuu ka waabiyey ka xabadeeyey, yacni maxaan ku isagiina shaqadii laga tiray lana xidhay markii dambe. Soo maada garan? Yacni waa loogu talagalay in la dilo.
Muuse waa ninka aan wanaag maaragtay tu haba yaraatee waxba kulahayn ee aaminsan wax la dilo, wax la dhaco, wax la xoogo iyo wax la qasbo. Sidaa daraaddeed saaxiibul caqliga Somaliland, aniga waxaan leeyahay dalkan Muuse ma laha. Muuse mar baad doorateen oo wax ka dhigateen, asagaa idinku yidhi oo si cad idinku sheegay fartayda ku eeday waad dhihi doontaan. Idin eedsii Ceergaabu xasuuqay, Burcu xasuuqay, Laascaanu xasuuqay, Hargeysu xasuuqay, wax uuna geysanin ma laha. Hoyooyinkii iyo maatadii iyo maxastii buurta kala jeexan wuxuu la maray waynu ogeyn. 9 caruura hooyo garbaha hay, saddexna ay ku raran yihiin, lixna maxaan ku idhahdaa to gacmaha kale hayso, dhashiika lagu eryanaya miyaa aragta oo si ilmaha ay u badbaadiso sagaalkii ilmood dhashiikihii isaga dhigaysa. Muusan goobjoog ugu ah, way duuban tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Soo maadan garan axadka noocaas oo buurta kala jeexan ka bilaabay. Marka waxaan idin leeyahay isyaalyeel mar buu gubaa ummadda Somaliland, isyaalyeel kuma gasho. Doorashada maanta waa culimaadiinka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland. Waxaan la hadlayo Somaliland doorashada ka dhacaysa waa sharci, waa la yaqaanaa, waa doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada markii lagu kala adkaado, hadduu Muuse guuleysto markaa tii ururada iyo axsaabta qaranka ha qabto. Hadduu Cira guuleysto markaa ha qabto tii ururada iyo axsaabta qaranka. Hadduu Faysal guuleysto ha qabto. War 3 sano iyada oo mandate-ku uu ka dhacsan yahay xisbiyadii siyaasadda ee Somaliland ee doorashadii uu ku noqonayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku noqday maxaanku idhaahdaa madaxweynaha, 3 sano axsaabtu yay ahaayeen bilaa sharci, bilaa laysin, oo laysinkoodu dhacsanaa. Daahir Rayaale Kaahin yaa yidhi sidan ma ku gallaahaa, waa lagu heshiiyey, sidan ku gallaa la yidhi, waa lagu galay. Markuu guulaystay Siilaan yaa qabtay. Walaahi markuu caqligu shaqaynayo wax bani aadan degsaday weeye. Haddaad xitaa ku dhaqmaysaan kii aad degsateen, war kii aad degsateen ku dhaqmo oo ka hore qabta, doorashada hore qabta. Waxay way wada dhaceen. Maanta ururadu sharciga waa ka dhacay, mandate waa ka dhacay, 6da bilood ahaa la siiyey 10kii urur wuu ka dhacay, xisbiyada hore uga dhacay, Muusena hore uga dhacay, Saleebaan Gaalna horeybu uga dhacay. Soomaaliya garan Somaliland badbaadadeedu marka meeshay jirto waa la garanayaa, ha la aado, caqliguna ha shaqeeyo oo yaan lagu halaynin oon Muuse maxaanku idhahay lagu sii daynin talada Somaliland.
Aad waa mahadsantahay.
Talada Somaliland sharci hadday noqoto way caddahay, hadday aragti iyo aqoon iyo maskax noqoto iyana way caddahay. Dee maxaanku idhaahdaa haddaad se rabtaan maxaanku idhaahdaa turtigii ninka waalaan la buubay ee uu yidhi waa sidaan rabay, dee waa sax, waa sidii la rabay ee ku socda.
Aad waa mahadsan tahay. Waa uga mahadsan yahay Jaamac mar kale. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna qodobkana. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.